Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaan rabaa war deg deg ah oo ka soo baxay xubnaha mucaaradka inaan idinla socodsiiyo, laakiin haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar oo gambaleelka furo si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey ee shabakadda Raxanreeb. Halkan waa Raxanreeb stuudiyaha oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Wixii wararka kusoo kordha iyo wararkeenaba waxaad ka daalacan kartaan www.raxanreeb.com, halkaas oo aad ka heli kartaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda, English iyo Soomaali labaduba aad ka heli kartaa. Sbaceka sheekooyin xiiso badan ayaa ka jira. Howlwadeennada shabakadda Raxanreeb ayaa halkaa ku diyaara. YouTube-ka ha iloowina, Facebook, sidoo kale TikToka iyo qaybaha kala duwan ee baraha bulshada ee shabakadda Raxanreeb. Ha moogaanina si aysan waxba idin dhaafin. Si gaar ah xogaha la xiriira xaaladda guud ee dalka ayaad halkan ka heli kartaa, laakiin subscribe saar oo gambaleelka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda ee shabakadda Raxanreeb. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Haddii aynu ku bilowno qodobka ugu horreeya, war ka soo baxay xubnaha mucaaradka waxaa lagu faahfaahiyey gogasha wadatashiga ee uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ay naga xigto muddo 6 maalmood ama toddobaad keliya ay naga xigto inay ka furanto magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Warqad ka soo baxday xubnaha mucaaradka ayaa waxaa lagu sheegay in ay saluugsan yihiin habka weli ay wax u wado dowladda Federaalka Soomaaliya ee hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warqadooda waxa ay ku tilmaameen in weli uu jiro damaca Villa Soomaaliya ee la xiriira, bay yidhaahdeen, in xukunka lasii joogo. Waxay intaa warkooda ku dareen in habka hadda wax u socdaan ay muhiim ay tahay in wax laga bedelo haddii, bay yidhaahdeen, ay ka qaybgalayaan madasha ama shirka wadatashiga qaran ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay dhigtay. Goor sii horeysay, warqad ka soo baxday wasiirka dastuurka xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu faahfaahiyey ujeedka gogashan, waxaana loo fidiyey siyaasiyiinta iyo xubnaha xisbiyada ee diiwaangashan, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasiir Xasan oo markaasi qabanqaabada, Xasan Macalin weeyaane, oo ah guddoomiyaha qabanqaabada gogashan ay fidisay Villa Soomaaliya. Laakiin warkaas war baa ka dab yimid oo xubnihii mucaaradka wayba diidan yihiin. Waxay baaq u direen beesha caalamka iyo dadka daneeya arrimaha Soomaaliya si gaar ah in weli lasku hayo wax ka beddelka dastuurka, in dastuurka meeshiisa lagu soo celiyo ayay shuruud ka dhigayaan. Sidoo kale ka qaybgalkooda shirkaas waxay sheegayaan inay muhiim ay u tahay maamulada Puntland iyo Jubbaland oo labadaba ka maqan saaxada siyaasadda guud ahaan dalka sanadihii lasoo dhaafay. Puntland iyo Jubbaland arrintooda weli lama xallin, halkeeda ayay taagan tahay. Xubnaha mucaaradkana waxay ku adkeysanayaan in horta lagu soo laabto miiska wadahadalka, wax kasta oo khilaafaadka sababayna markaasi laga laabto, oo ay kow ka tahay afar cutub oo wax laga bedelay dastuurka, taasoo xubnaha musharaxiintu ay sheegayaan in looga gol leeyahay in xukunka lasii haysto. Maqnaanshaha Puntland iyo Jubbalandna waxay ku tilmaameen dhaawaca kale oo dowladnimada gaari karta, wadatashigana meesha ka saari kara. Marka warqad ayay goordhow soo saareen, waxay ku faahfaahiyeen ka qaybgalkooda iyo shuruudo hor leh ayay xubnaha mucaaradka ay soo bandhigeen oo ay u jeediyeen dowladda Federaalka Soomaaliya ee hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda dhinaceeda weli wax war ah oo rasmi ah kama aysan soo bixin, laakiin wasiirka difaaca xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, horena u ahaa wasiirkii arrimaha dibadda, hadda laakiin wasiirka gaashaandhigga ah, Facebookiis qoraal ayuu ku qoray. Waxa uu aad ugu dhaliilay hadallada xanafta leh ee ka soo baxaya xubnaha mucaaradka. Waxa uu sheegay in xubnaha mucaaradka aysan ku sugnayn Muqdisho, carruurteeda ay kula iideen dalka dibaddiisa. Waxa uu yidhi haddiiba aaya laga talinayo, maxay uga talin waayeen aayaha ummadda Soomaaliyeed? Waxa uu aad u dhaliilay wasiir Axmed Macalin Fiqi in xubnaha mucaaradka ee samata bixinta isugu magacdaray halkii ay joogi lahaayeen Muqdisho, ilmahoodii dalka dibaddiisa ay geysteen. Saa daraaddeed waxa uu yidhi iyaga ayaa u baahan in la samata bixiyo. Waxa uu ku celceliyey wasiirka difaaca xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi sida aan xilligan looga baahnayn in la qalqalgeliyo dowladnimada Soomaaliya, saa daraaddeedana ay muhiim tahay, ayuu yidhi, in xubnaha mucaaradka ay wax reebtaan oo aan iska hadlin oo aan laga talin in markaasi Dalka dib loo celinayo. Wax kaloo uu sheegay in ay muhiim ay u arkaan in Soomaalida dhexdeeda wada hadasho. Qoraalkiisa Facebook waxa uu ku sheegay in xubnaha mucaaradka ay isku garbinayaan, sida uu Wasiir Fiqi uu hadalka u dhigay, xubnaha beesha caalamka ee ku sugan dalka iyo dibaddiisa, taasoo uu yidhi waa laga habboonaa. Si kastaba ahaatee, xaalka magaalada Muqdisho iyo waliba xaalka goosha ayaa halkaa marayso. Dhinaca dowladda, Wasiir Fiqi u hadlay aad buu u dhaliilay warqadda ka soo baxday xubnaha musharaxiinta mucaaradka. Xubnaha musharaxiinta mucaaradka dhankooda waxay aad u dhaliilsan yihiin hanaanka dowladda federaalka wax u wado, gaar ahaan wax ka beddelka dastuurka oo afar cutub kale laga bedelay. Sidoo kale waxay sheegeen inay tuhmayaan in cutubyo kale oo hor leh wax laga bedelo si bay yidhaahdeen xukunka loo sii haysto. Taasna waxay sheegeen inay tahay wax aan la aqbali karin, wax aan socon karin xilligan. Warqadooda ayayna ku caddeeyeen oo nuqul ka mid ah la dhigay baraha bulshada aad ay ugu xiriirto. Hadalkan waxaa imaanaya iyadoo muddo toddobaad un ay naga xigto ama 6 maalmood un naga xigto wakhtigii loogu talagalay in Villa Soomaaliya uu ka furmo shirka wadatashiga qaran ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo weli gogashiisu ay taallo Villa Soomaaliya. La filayo 15-ka bishan in ay ka qabsoonto gogashaas magaalada Muqdisho, iyadoo qabanqaabo arrintaas ku saabsanba durbadiiba ay bilaabatay oo wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalinna loo xil saaray. Isagana warqad uu soo saaray ku sheegay in gogashaas ay ka qayb galayaan hogaamiyaasha xisbiyada diiwaangashan oo keliya. Lama oga xaalka siday wax noqon doonaan iyo siday saacad kasta ay wax isku bedeli doonaan, laakiin xubnaha mucaaradka oo madax hore, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ay ku midaysan yihiin halkaa ayay taagan yihiin. Waxay taagan yihiin ha lagu soo laabto dariiq lagu wada hadli karo oo uu kow ka tahay in markaasi dastuurka wax laga bedelay laga laabto, aan dastuurka wax kale aan laga bedelin. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegaysaa in gogashi ay dhigtay oo ay muhiim ay tahay in dhinacyadu ay kasoo qayb galaan oo la yimaado magaalada Muqdisho oo gogashaas laga qayb galo oo laga wada hadlo xaalka iyo halka dalka loo jihaynayo. Wasiir Fiqi oo isna hadlay aad buu u dhaliilay xubnahaas. Marka waxaa la dhowrayaa maalmaha soo socoto 15-ka margal gaaro iyo cidda ka qayb galayso iyo cidda mudnaanta markaasi la siin doono, iyadoo weli aan xal laga gaarin khilaafaadkii ka dhexeeyey maamulada Puntland iyo Jubbaland, oo Puntland ay sheegatayba inaysan kasoo qaybgalaynin, Jubbaland maba lagu casuuminba. Marka xaaladda siyaasadda ee dalka marba marka ka dambeysa way sii adkaanaysaa. Lama oga saacadaha soo socda waxa soo bixi doono iyo warqad kale oo wiifto kale inay kasoo bixi doonto dowladda iyo xubnaha mucaaradka. Waxay shacabka Soomaaliyeed ay dhowrayaan marka la gaaro 15-ka bishan oo ah waqtiga loo madalsan yahay in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirkaas. Qodobkaas ayaa waaweynaa talan kulanti dambe. Sidaas iyo nabadgelyo. Subscribe saar oo gambaleelka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda.